Dagaal saacado socday iyo saacado kale oo ay waanwaan socotay, ugu dambeyn madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ku laabtay gurigiisii uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha. Balse halkii labadii maalin uu ku sugnaa dagaalkana uu ka socday, waxaa ka bilowday howlgal lagu raadinayo hubkii ay ku dagaalamayeen. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgal amni ka bilaabeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii ay sheegeen in hub sharci darro ah lagu qariyey goobo kala duwan oo ka tirsan degmada. Sidoo kale, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda ayaa lagu wargeliyey in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Taliska ayaa sheegay in hay-adaha ammaanku ay ka qaadayaan tallaabo adag cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay keydinta, qarinta ama fududeynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamada dowladda kula dagaalamayay muddo ku dhow 48 saacadood xaafadda Miniraayo ee degmada Cabdicasiis.